Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeeni degdega ah aan ku guda jirnaa baahintooda ay ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho oo weli dagaalo xoogan ay ka holcayaan. Waa habeenimo Axada, taariikhduna ay ku beegantahay 25-ka Abriil 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawana, saaxiibyal, waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo caawa mar kale dagaalo culus ay ka soconayaan. Aagii dagaaladu maanta ay ka socdeen ee degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho oo caawa xasiloon iyo dagaalo culus oo ka soconaya degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Goobaha dagaaladu ay ka soconayaan, halka la kala jeego ciidamada dowladda iyo militariga oo halkaasi ku dagaalamaya, gaar ahaan ciidamada Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ilaalada gaarka u ah. Xogihii ugu dambeeya dagaalka ka soconaya Kilomitr 4, isgoyska Dabka, kan Sayidka, dhammaan macluumaadyo ku saabsan ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeybka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in lasoo weeraray gurigiisa, ayna soo weerareen ciidamo horkacaya Farxaan Qaroole iyo taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo saaray iyo inuu ka badbaaday dil ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ayuu sheegay in nasiib darro ay tahay weerarkii lagu soo qaaday, dagaalkii lagu soo qaaday Xasan Sheekh ee ka dhacay aagga Mirnaayo, dagaalkaasoo saddex jeer dhacay markii dhinacyada lasoo kala adkaaday. Khasaaraha ka dhashay maxaase ka jira in gaadiid dagaal ay dowladdu leedahay halkaasi lagu gubay dagaaladii maanta dhacay? Khasaaraha ka dhashay macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya qudheeda ay ka hadashay. Wasiirka amniga ayaa goordhow caawa shir jaraa'id qabtay, asagoo beeniyey inay weerareen Xasan Sheekh dagaaladii dhacayse. Waxa uu sheegay inay abaabuleen mucaaradka. Xaaladda Muqdisho ayaan si guud u eegi doonaa, khasaaraha dhimashada oo ku dhow ilaa iyo 40 qof oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayida. Qodobadaasi kuwa kale, madaxweyne Farmaajo oo isna la sheegay inuu ka guuri madaxtooyada degan ee Villa Baydhabo oo ah taliska ciidanka militariga oo ay ku leeyihiin aagga degmada Wadajir. Waa maxay sababta ugu guuri madaxweynaha? Ma baqdin amni ayaa jirta mise madaxtooyada ayuu ka baqayaa? Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada nagu xiran oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo. Waxay kaa saacidaysaa haddii aad gambaleelka riixdo in wararkeena si live ay kugu soo dhacaan. Aan ku bilaabay sida maanta wararkiina baad ku daawanaysaan, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dagaalo aada u xoogan oo qaraar oo dhinacyadu isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa saakidii hore ka bilowda aagga degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan. Galaabtase dagaalkii ugu cuslaa wuxuu ka dhacay degmada Cabdilcasiis, aagga la yiraahdo Mirinaayo, halkaas uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in duulaan lagu soo qaaday. Marka laga soo tago dagaaladii halkaasi ka dhacay, caawa afurkii kadib ayaa mar kale dagaalo culus ay ka qarxeen magaalada Muqdisho. Dagaalada caawana waxay ka dhaceen aagga Kilomitr 4, Taleex, Tarabuunka, Debka, Sayidka oo dhammaanba halkaasi dagaalo culus weli ay ka soconayeen. Madaafiic ayaa la sheegay in lagu garaacay xeyndaabka madaxtooyada oo ay soo tuureen militariga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Aan ku hormaraysa dagaalkii maanta ka dhacay aagga Miranaayo oo magalaabta dhacay ilaa maqribkii soo gaar, wuxuu kii ugu khasaaraha badnaa, wuxuuna ahaa dagaalkii ugu waqtiga dheeraa ee dhinacyadu ay adeegsadaan. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Waran iyo ciidamo nabad sugidda, ayaa la sheegay in duulaan ay ku qaadeen ciidamada militariga ee ilaalada gaarka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi. Dagaalka dhowr daqiiqo socda ayaa la sheegay in ciidamo xoogan oo militari ah oo horleh oo gurmada oo helay Xasan Sheekh oo dagaalka kusoo biiray, taasoo keentay in ciidamadii Waran laga adkaado kuwa nabad sugidda, lagana qabsado isgoyska Mirinaayo oo markii hore ciidanka dowladdu ay joogeen. Halkaas waxaa la wareegay militariga daacadda u ahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo qabsaday. Sakino kadib gurmadyo xoogan oo labada dhinac ay heleen ayaa dagaalka la sheegay in mar kale dowladdu ay soo qaaday. Dowladda ayaa waqtigaasi dagaalka waxay kusoo dartay ciidamada la yirahdo Gorgor ay tababarto Turkiga oo wata gaadiidka dagaalka. Ciidamadaas ayaana la sheegay inay dagaalku ay kusoo biireen ayagoo wata dabaabaadka dagaalka, waxaana lasoo bandhigay ilaa laba ka mid a gaadiidkaasi oo la gubay oo militarigu ay baazuuka ay la dhaceen. Dagaalku wuxuu ah mid waqti badan qaatay ayaa la sheegay markii dambe laga adkaaday militarigu ay kaabiga ay ku saareen ciidamada dowladdu inay la wareegaan guriga Xasan Sheekh oo isaga uu ku jiray waqtigaasi Senator Muuse Suudi, inkastoo sarkaal lagu magacaabo Xaadoole iyo saraakiil kale oo militari ah la sheegay in gurmad ahaan ay usoo gaareen Xasan Sheekh ay sababtay in mar kale ciidamada dowladda lasoo kuuso. Ugu dambeyn ciidanka dowladda ayaana lagu adkaaday dagaalkii ka dhacay Miranaayo, waxaana la sheegay in caawa Miranaayo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ay ka amar qaataa Xasan Sheekh Maxamuud.
Markii xaaladdu sidaas aheed ayaa la sheegay in markii dowladdii laga adkaaday kadib dowladduna ay dib iskaga soo guratay. Caawa maqribkii ayaa mar kale rasaas iyo dagaal xoogan uu ka qarxay aagga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dhanka Kilomitir 4 iyo sidoo kale wadada Tarabuunka. Dagaalka caawa dhacay intaanan eeginsa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa qoraal soo saaray boggiisa Facebook ku daabacay. Waxa uu yidhi Xasan: "Waa nasiib darro weyn in mar kale ciidanka qaranka loo adeegsado dagaalo oo mar kale nalagu soo qaado aniga. Waa nasiib darro weyn in ciidanka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay weerar ay kusoo qaadaan hoygeyga. Waxaana horey ugu digay kuna celceliyey khatarta ay leedahay in la siyaasadeeyo ammaanka. Mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalatan arrintan waxaa qaadi doona Farmaajo," ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in ciidamo ka amar qaata Farmaajo ay soo weerareen gurigiisa asagoo xilligaasi ku sugnaa, uuna wajahay xaalad halis ah. Xasan Sheekh faahfaahin badan ma uusan ka bixin. Haddaba qoraalkani kadib Xasan Sheekh uu soo saaray caawa maqribkii markii la afuray, afurkii markii loo fadhiyay, ayaa la sheegay ciidamo horkacayo Farxaan Qaroole iyo weliba taliya ku-xigeenka booliiska Kinif ay duulaan ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku yaala madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ee Taleex ee degmada Hodan. Dagaal culus oo dhowr saacadood qaatay ayaana halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegay in iska caabin xoogan ay la kulmeen ciidamada Farxaan Qaroole iyo weliba taliya ku-xigeenka booliiska Kinif ee horkacayeen, sida Cabdiraxmaan uu sheegay. Dagaalka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay, waxaana la sheegay in markii dambe ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qayb uu ka ahaa sarkaalka Jenaraal Indhacadde ciidamaha hogaaminayo ay gurmud xoogan ka heleen jananka goonigoosodka ee taliya Saadiq John oo shir kalo degan. Waxaa la sheegay ciidamo badan oo Saadiq John uu leeyahay ay kusoo biireen dagaalka, taasoo keentay in ciidamadii uu horkacayay Farxaan Qaroole ee booliiska iyo kuwii kaleba ay dib loo durjiyo oo ay kasoo baxaan agaagii dagaalka. Rasaasta dagaalka ayaa sidii caadiga ahaydba u socotay, waxay soo gaartay 1dii ama 7dii fiidnimo caawa, iyada ayaan iskeed u qabooday. Haddaba markii saas ahayd ayaa dhinaca kale waxaa dagaal ka qarxay aagga isgoyska Dabka iyo Sayidka, waxaana la sheegay in halkaas dagaal ay kusoo qaadeen ciidanka dowladdu, waxaana dagaalkaasi markaasi lagu soo qaaday ciidamo horkacaya gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar iyo taliyihii hore ciidanka Gorgor, waa taliyihii hore ciidanka Danab oo asna Ismaaciil Qorax oo ciidamada horkacayay. Ugu dambeyn waxaa la sheegay gudoomiye Jacfar Ismaaciil Qorax oo qabiil ahaan ay isxigaan Xasan Cali Kheyre ay la wareegeen degmada Howlwadaag, isgoyska Dabka iyo Sayidka oo caawa halkaas ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ee ciidamadooda ayaa la sheegay inay kusoo koobmeen aagga madaxtooyada oo ay si weyn ciidamadu isku geedaameen halkaas oo weli uu ku jiro madaxweynaha. Haddaba markay sidaas ay ahayd ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisa uu soo saaray qoraal. Waxa uu yidhi: "Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay isdifaacaan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la weeraray caawa, aniga iyo isoo weerareen, waana iska difaaceen weerarka," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale eedeen dusha ugu tuuray taliyaha Farxaan Qaroole iyo sidoo kale wuxuu eedeen dusha ugu tuuray taliya ku-xigeenka booliiska, isagoo sheegay in labada shaqsi caawa ay soo weerareen oo ay isku dayeen in asaga ay qaarijiyaan, laakiin uu sheegay inuu ka badbaaday. Waxa uu intaa uu ku daray in duulaan lagu soo qaaday caawa, hase yeeshee ciidamada ammaanka ay iska difaaceen, laakiin uu yidhi weli waxa ay ugu soconaysa duulaan iyo rasaas xoogan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebooka. Haddaba xaaladda Muqdisho waa iska sidaas, weli dagaal ayaa soconaya, meelaha qaarkood madaafiic ayaa kusoo dhacaysa, waxaana laga yaabaa in xaaladdu inta ay kasii adkaato. Marka laga tagase muuqaalka caasimadu ay bixinayso iyo dagaalka soconaya ayaa waxaa muuqanaysa in magaaladu qeyb qeyb loo kala qaatay oo weliba dagaaladu ay u soconaya hab qabiil. Marka loo eego dagaaladii ka dhacay waqooyiga Muqdisho, waxay ahayn kuwa ku koobnaa beesha Abgaal, caawase waa Habargidir iyo Mursade kuwa ku dagaalamaya Hodan iyo Holwadaag. Haddaba haddii waray soo kordhan waan eegi doonaa. Warar qaar ayaa soo baxay sheegay madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa uu ammaankiisa u baqay, deetan uu madaxtooyada uu ka guuray uuna u guuray xarunta Villa Baydhabo oo ah xarun military oo ciidanku ay leeyihiin, inkastoo xogahaas yihiin kuwa aan ilaa hadda si rasmi aan loo hayn. Haddaba daawadayaal, dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka amniga Soomaaliya ayaa goor dhaweyd asna saxaafadda la hadlay. Waxa uu beeniyey inay weerareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laakiin waxa uu yidhi ciidamo badan oo qaab qabiil loo abaabulay ayaa magaalada lasoo geliyey, ayaga ayaana duulaanka wada, sidoo yidhi wasiir Xundubey. Haddaba daawadayaasheena sharafta leh, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkii shirka jaraa'ida caawa oo uu qabtay wasiirka amniga.
Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka markii uu wareejiyey 2017-kii Waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed, sina uma suuragal ah in la weeraro ayadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay usoo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967dii xukunka ka degay, 2007diina waa dhintay, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynayaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo mara dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabad dooneeyo oo ka odeeyo maahine, ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne horeo lagu daydo haddii uu jiro Aadan Cadde inuu yahay, waan rajeynaya.